Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa kulamo gaargaar ah la sameeyay shaqsiyaadyo kala duwan. Xarunta Hirshabeellena waxaa gaaray musharaxiin ku haminaysa inay kusoo baxaan liiska lagu sugayo madaxweynaha. Maalin ka hor waxa uu madaxweynaha Hirshabelle warbaahinta u sheegay in uu dejinayo magacaabista musharaxiinta si baarlamaanka uu doorto sideeda kursi ee saami ahaanta loo siiyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilo ku dhow madaxtooyada Hirshabelle ayaa sheegaya in madaxweyne Cali Guudlaawe uu diyaariyey liiska musharaxiinta kadib markii uu soo gabagabeeyey wadatashi ula lahaa ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageeda. Golaha wadatashiga qaran oo uu xubin ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo jeediyey in la dhammaystiro kuraasta doorashadoodu ku harsan tahay dowlad goboleedyada, halka tan Hirshabelle iyo gobolada waqooyi Somaliland la dejiyo. Waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi. Waxyaabaha ugu weynaa ee ay ka wada hadleen ayaa ahaa sugidda amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu qabanayo doorashada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.